Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirna. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qaybteena iyo xaaladda dalka. Waa qayb ala oo barnaamijkan ku eegnaan ku falanqeyna arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Arrimo badan ayaa maanta barnaamijka miiska noo saaran. Stuudiyaha barnaamijka maanta waxaa martigu ah mudanaha laga soo doortay wardka ee Libxiya ee ka tirsan ismaamulka Mandera, Mheshimiwa Farax Cadow, isagana ku-xigeenka guddoomiyaha ee baarlamaanka ama deputy speakerka ee baarlamaanka hoose Mandera ayaa barnaamijka martigu. Arrimo badan ayaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkan halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Mheshimiwa, kusoo dhawow stuudiyaha STN. Haddii aan ku bilowno, waxaan jeclay inaan ku bilowno arrimo badan ee waddan ka taagan. Khudbaddii madaxweynaha ugu dambeysay waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la mamnuuco soo baxyada ee siyaasiyiinta ay qabanayaan muddo 30 cisha. Ray ahaan adiga arrintaas see u aragtaa? Muu malinaysa in arrimahaas ay xakameyn doonaan faafitaanka ee COVID-19 haddaan eegno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashada dantoos aan u abaaro eeday aan u malaynaya inay usaacideyni doonto, maxaa yeelay soo baxyaasha siyaasadda inta badan dadka hadday isu yimaadaan, social distance wax lahama dhacay. Dadku waa isu yimaadeen, neefta isgaari, neefta markay isgaarta ka dambena jiridan waa faafi kartaa. Jiridaani hadda jirta, maaragtay, jiri aan dhaliili karna ma aan dhihi karna ma aha jiri jirta mihin aan dhihi karna maaha. Sidii hore si ka daarnay Kenya hadda ugu jirta, dadku waa baabiyahaan. Bulsho ahaan bulshadeenan Soomaalida haddaa la dhaha sheli kelix Masjid Nuur kelix oo janaasooyinka lagu tukado, dhowr iyo toban qof aa janaaso lagu tukaday. Marka jiri aan dhihi karna ma aha, jiri jirta mihin ma dhihi karna. Marka waxaa la rabaa marka inay go'aamada kasoo baxay, maaragtay, dadka caafimaadka ku takhasusay inaan raacno waa muhiim. Go'aanka madaxweynaha soo saareen waxaan u arkaa arrin muhiim aan u arkaa.
Okay, waxaad ka dhawaajisay, mheshimiwa, in bulshada Soomaaliyeed aan fududeysano ee halista ee COVID-19. Markaad eegto Nairobi iyo gobollada, waxaad moodaa in dadkay si lamid ay u fududeysanayaan. Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed arrimahan ku aadan COVID-19 iyo inay qaataan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka?
Arrinta jirta waxaa waye, maaragtay, Soomaalida dhaqankii iyo science maaragtay iskaga darsan. Qofka waxaa isku dhahay markaas Ilahay igu ridaa, maaragtay, aan dhiminaya, maaragtay, waqtigeeda ka hor ma dhiminayo. Laakiin diinta naftinkeeda waxay ku dhihi taxadar inaad suubisid. Soomaalida waxay ku dhihi, maaragtay, jiridan waa jir Ilaahaas keena, gaalada keli waxay ku dhacdaa, maaragtay, anaga markii time ay gashay dhimin. Hawsha jirtaasi maaha, maxaa yeelay waxay dhakhaatiirta caafimaadka naftinkooda wixii maaragtay meeshay u joogaan waxaa dadka inay tala caafimaad ay siiyaan. Nabi sal Allahu alayhi wasalam nafti waxaas dhaha, maaragtay, ka carara judaamka, faruu min aljudaami firaaraka min alasad, yaani ka carara jiridii judaamka la dhaha, sidaas uga carartiin, maaragtay, kii kale libiixaas uga carartiin. Marka waxaa isku tusinaya, maaragtay, jiri markay jirta inay, maaragtay, laga wiqaaya wax la dhaha laga suubsado, protection laga hagaajiyo, prevention la hagaajisado oo, maaragtay, ka hortaga la suubsado. Marka arrintii science ma dhihi karna, maaragtay, wax jira mihin ma dhihi karna. Jirida waa jirtaa, dad badanoo qaraabaan hanaa dhinti, dad badanoon garanaynaa dhinti, dad badanoon garanahayna, maaragtay, isbitaalada ku jiro. Saas awgeed dadka waxaan dhihinaa, maaragtay, inay arrintaan ay u qaataan si oo, maaragtay, halis ay u qaataan aan dadkan, maaragtay, aan ugu dardaarmayna.
Aad baad umahadsan tahay sidaad arrimahaasi aad noo faahfaahisay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN. Haddii aan sii eegno arrimahan ku aadan COVID-19, haatan caalamka oo dhan waxaad moodaa in la helay talaalka ama vaccineka ayaa la helay. Kenya waxay kamid tahay wadamadii haatan uu soo gaaray talaalka. Countiyada gobolka Waqooyi Bari u gaaray, Wajeer, Garissa, Mandera. Kow, dadkan Soomaalida iyo Kenyaanka waxaad moodaa in weli cabsi laga qabo in la qaato talaalka. Marka ugu horeyntii adiga talaalkan wadanka soo gaaray sidaad u aragtaa? Dad qaar waxay qabaan, waxay leeyihiin waa in dadka mas-uuliyiinta ay ku bilaabaan inay talaalka ay qaataan. Arrintaa maxaa ka leedahay haddaan eegno?
Horta cabsidaasi, maaragtay, adduunka dhan ay ka jirta oo, maaragtay, arrintan la dhahayo, maaragtay, vaccinekaani la keenay, maaragtay, cabsi badan adduunka dhan ay ka jirta. Markaad social media waxaan kula asfiirisid, waxaad ka arki dhibaato badan ay ka jirta. Ha ahaato, laakiin dadkii ku takhasusa caafimaadka inay talada looga dambeeyaa fiican. Haddaad fiirisid, maaragtay, Maraykanka oo kale, dadka qaatay waxaa la dhahay 35, 35 million, 35 million oo kala qaadatay, already qaadatay. Waqtiga la bilaabin waa fahmi kartaa, waqti dhawaay ahayd. Marka arrinta jirta waxaa waaye dadka inaan taladan ugu dambeyno dadka caafimaadka, maaragtay, ku takhasusi taladooda aan qaadan. Taladayna dheheen maxay tahay? Marka waxayna dheheen, maaragtay, qaata, maaragtay, talaalkan qaata, waxaas ka hortagaya jiridaas ka hortagaya. Dadka hadda lagu bilaabahayana waxaa, maaragtay, dadka frontline workerska la dhaha, waa dhakhaatiirtii oo, maaragtay, dadkii oo xanuunsanay markaasba gacanta ku haya, masana, maaragtay, ciidamadii, maaragtay, oo arrintii oo, maaragtay, leenka hor ugu jiri, dadkaasaa laga bilaabaya. Ka bacdina waa lasoo gaaraya, maaragtay, dadka kalena waa lasoo gaaraya. Tani haddan dadka ay dhahayeen, maaragtay, siyaasiyiinta laga bilaabay.
Kolley dad qaarkiis waxay u dhahayiin maaragta xoogaygo waa siyaasadeynayin ya. Yani meel walba waa nooga horreyn siyaasiyiinta ayaga, haddaa lagu dhimina iyo haddaa kaleba ayagaan ku fiirin, hadday ku dhintaan aan ka cararin. Saaka newska waxaan ka fiirsanay maaragta geed amalkeeni Kenya ha lagu bilaabo madaxweynaha. Marka talada la qaadanaya waxaa talada maaragtay dadka caafimaad ku takhasusay. Kolley dadka hadda la sheegay maaragtay health workerskani markii lasoo dhaafo, anagana waa ku xignaa, waana qaadani doonaa anagana. Madheera haddaan maaragta aan u gudagala, waa talaalka waan helnay. Waxaa bilaabay wasiirka caafimaadka bilaabay iyo maaragtay ciidamada madaxdoodiina waa bilaabeen. Kulli shaqadan si fiican ay u socotaa.
Laakiin siyaasad meesha waan ka saarno, dadka sifahay kalsooni u helaan. Sooma haboono in madaxweynaha laga soo bilaabo, countiyadana governor la arko, wardkana la arko, MCA ga oo arrinta qaatay. Siyaasad markaan ka tagna, soo ma keenayso in cabsidan faraha badan iyo propagandaga faraha badan lagu gudbi karo haddii siyaasad laga saaro oo mas-uuliyiinta hogaamiyaan arrinta?
Dhib kuma jiro maaragtay, haddayna soo gaarto waan suubinaynaa. Talaalka waa la qaadanaya. Talaalka waa la qaadanaya.
Gartay, aad baad umahadsan tahay. Arrimaha talaalka markaan kasii gudubno, arrimaha kale waddanka haatan aad loo hadlayo waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan isbeddelka dastuurka iyo arrimaha ku aadan aftida ama referendumka. Ismaamulka Mandera, khaasaan county assemblyga, dhowaan waxaad mariseen biilka, waxaad ku jirtiin countiyadii ugu dambeeyey oo sidoo kale biilka meel mariyey. Marka kow marka adiga kaa bilaabo, waxaa tahay deputy speakerka, waxyaabaha idinkaad ku ansixiseen aad isleedihiin BBI da waan marinay, maxaa kamid haddaan seegna? Waayo hadaleyn badan aa jirta. Dad qaar waxay leeyihiin nimanka MCAs ka waa la laalushay, 2da milyan oo laga ballan qaaday ayay u meelmariyeen arrintan. Bal noo sheeg sababtaad u meelmariseen arrimaha BBI da.
Horta midda koowaad dadka inay fahmaan waay maaragtay waxaan Kenyadan aan ku nool waxaa waay wadan da'yar waay oo maaragtay hataa hal qarni hataa aan gaarin. Wadamada maaragtay 300 oo san, 400 oo san xornimada haystay ayaa dastuurkooda mar walba la bedelaa. Dastuurkuna mar walba waxaa isku fiican yahay in la waafajiyo nolosha dadka, nolosha markaasi bey'adda markaasi lagu nool yahay iyo bulshada markaasi nool. Maanta haddaan isu fiirino awowga awyaashin nolosha waagaas ay ku noolaayeen in nolosha maanta aan ku noolnahay waa kala tahay. Marka waxaa la rabaa dastuurkana wax lagu hogaamiyo, dad lagu hogaamiyo oo lagu dhaqo waay. Marka haddaan lagu dhaqi karin kii awyaal ay ku dhaqmi jireen, haddaan lagu dhaqi karin kanay maanta aan joogno, inaan dastuurka aan waafajino waa midaas midda koowaad. Waa midda labaad, in dastuurka hadda aan haysan BBI dan ka hor waxaa la mari 2010 kaa la mari. Markii la mari ka dambe waxaa la keenay waxa la dhahaa devolution aa la keenay, gaar ahaan markii Waqooyi Bari NFD markaan dhahna waxaa noogu jirtay maslaxa fara badan oo noogu jirta maaragtay arrintaani oo maaragtay devolutionka. Maxaa yeele dhaqaale fara badan oo heli jirnaan helnay. Waxaas garatay maaha. Markaan helnay ka dambe hadda 8 sana laga joogaa maaragtay wixii noo qabsamin hadda waan arki karnaa. Madheer oo kale markaan dhahna waxyaalo fara badan ayaa maaragtay nooga qabsamay. Anaga oo kale markaan waagii iskuulka meeshaan ka akhrisani jirnay ma arki jirin wax laami la dhah, ilaa aan soo dhameyn waxbarashadii sare. Markaan imaadnay meeshaan aan laamiyaal aan ku aragnay maaragtay Kenyadaani kale. But alxamdulilah cunug maanta dhalanayo maaragtay Madheera ku dhex dhashay hore waxaas ka arkaya laami. Tayada caafimaadka koray aadi. Maanta waxaad arkaysaa corona lagu daaweynayo maaragtay Madheera lagu daaweynayo oo maaragtay ICU 100% ay shaqeynaysay, isolation center 100% ay shaqeynayeen, waxyaalo badan ay isbedelay. Marka haddii markaan taas aan dhahay berigaas waxaan soo gaari jirtay 15% dhaqaalaha waddanka lagu qaybsanayo kor lagu qaybsado countiyaasha soo gaari jirtay. Hadda marka BBI waxaana la dhahay 35 ayaa soo gaari maaragtay countiyaasha. Arrintaasay awgeed ayaan maaragtay anagaan maaragtay aan u aragnay inay maslaxada dadka ay ku jirto. 35-ta markayna soo gaarto ka dambe 5% iyada kamid ah dan wadayaasha ay gaarayeen inaan leh soo ma jeedid. Arrintaas waa midda koowaad. Midda labaad oo maaragta aan anagaan u support garin haddaan nahnay mas-uuliyiintii dadka mathalay ee baarlamaanka hoose, waxaa waaye maaragtay mar walba oon election aan galna dhibaatooyin aa dhaca, dhibaatooyin fara badan oo waddanka ka dhaca. Gaar ahaan anigu Northeastern markaan joogno dhibaatooyinkaani maaragtay qalalaasahan iyo dhagax tuurkaan iyo isdilkaan inta badan ma aragn. Laakiin Kenyadan kale marka aan dhex joogno oon ganacsiga ku haysano, carruurta iskuullada ay nooga akhristaan, cabsi war nin intaas aadaa ma ku noqotaa, ma dheeraada ma ku noqotaa, maxaa dhici doon, waswaaskaasa mar walba jiri jira. Dadna waa ku dhimini jireen, dadna waa ku dhimini jireen oo maaragtay mar walbaba arrintani BBI da naftinkeeda. Marka arrintii la dhihi jiray ninkii markaasi guuleysta wax walba qaadanaya, winner takes it all la dhihi jiray, arrintaasa yarayni. Ninkii markaasi laga reeyay naftinkiisa dowladda si lagu soo gelin lahay falkeeda ayaa maaragtay ay daawo ay u tahay marka BBI da. Marka arrimahaas iyo maaragtay iyo arrimahan kale oo maaragtay constituency cusubana lasoo geli maaragtay waddanka, gaar ahaan anaga Madheera haddaan ahnay waxaan maaragtay nasiib aan u yeelanay inay maaragtay kursi baarlamaaneed cusub inay maaragtay Madheerana lagu soo daray. Arrintaasna maaragtay arrin aan yareysani karna maaha. Marka arrimahaas oo iskaashaday markii aan wala fiirinay Ayaan u aragnay inay maslaxada dadka ay tahay inaan marin BBI da, saasaan ku marin.
Okay, mheshimiwa, arrintan lacagaha loo kordhinayo 35% countiyada, dad qaar ayaa dhaliilsan, waxay leeyihiin haatanba lacagihii countiyada loo diraya 15-ka xitaa ma gaaraan, marka 35-ka hantee laga keeni doonaa? Waa dadka qaar oo dhaliilsan arrimahan BBI da. Marka adiga ra'yi ahaan markaad fiiriso, maadaama aad mariseen, haddii arrintan ay meel marto oo shacabka ay aftida ay meel mariyaan, ma u malaynaysaa in 35-ta countiyada laga heli doono ama dowladda dhexe laga heli doono in loo diro countiyada haddaan eegno?
Dastuur markaan aan suubinayn, maaragtay, maanta markaasi la joogo iyo berri kelix looma fiirin. Waxaan wax loo suubiyaa posterity, mustaqbalka dambe. Maxaa yeelay dastuurka inaad jiraa laga yaabaa 50 sano, 100 sano iyo waxyaala ka sii badan inaad jir. Dhaqaalaha waddanka saan ma ahani doono ya. Marka haddee dadka xooga shaki isku jiro ay dhihayaan dhaqaalaha waddanka maadaama hoos u socdo ama imaadi weysaa 35-tii, xoogaygo cabsidaas waa jirtaa. Laakiin cabsi maaragta haddaanan uga carari karna ma aha BBI da dhammaan uga carari karna. Anaga rajo waxaan qabnaa maaragtay inay imaadi doonto, inay imaadi doonto. Haddaa imaadino maaragtay haddaba 15-kii sidii haddaan maaragtay sida xaqiiqada 100 15% la sheegay haddaba nooma imaado, kii kale sideeda kuma imaado. Hadday wixii imaado aan ku xisaabtamnaa sooma. Hadda haddaan 15% intii la dhaafay, 85 lagu hay maaragtay Nairobi lagu hay, xagga xoogagona laga soo qaado, lacagta waa taashaa already. Lacagta waxay taashaa national government ay taashaa 85% intay taashaa. Lacagtaas xoogaga laga soo qaadaya, lacagtaas una countyyaasha la aadinaya. Tii markaas meesha imaad, anagana haddaan ahan xildhibaaniinta laga soo doorto maaragtay kursaasha hoose maaragtay wadayaasha, taasaan ku xisaabtamayna, aan dhihina 5% meeshan ha laga sii goy. Dastuurkuna waa cad yahay, wixii markaas meesha soo gala ayaa isku xisaabtamay adaga in 5% laga soo goy. Waxaan aaminsan 100% inay maaragtay sida hadda ay tahay dhaami doontaan aaminsan, lacagtaasna la heli doono.
Gartay. Waxaa sidoo kale aad ka dhawaajisay arrinta 70-ka kursi ee lagu sheegay arrimahan BBI da. Markaan sii fiirno, Mandera waa heshay, Garis iyo Wajeerna iyagana nasiib uma helin inay kuraasta helaan. Dad qaar oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari waxay leeyihiin haddiiba la siiyo Mandera waa in Wajeer iyo Garisna la siiyo ay leeyihiin. Marka tiina suurtagal ma noqonin, haddana waxaad moodaa hooshii inay gabagabo ay sii tahay. Marka ka waran bal countiyada deriska ee dadka walaalaha ay degan yihiin kuraas ma helin, Manderana waa heshay. Marka adigna waxaa leedahay hadda sababtaasi ayaan u taageernay, inkastoo Wajeer iyo Garisna laga meelmariyey oo sababa ayagana kale ay u taageereen. Marka sooma habboona in Wajeer iyo Garisna ayagana ay kuraas helaan haddaan si eegno?
Adeer, nin walbaba maaragtay baarlamaanka as joog maaragtay iyo dadka markaas as matalaas maaragtay go'aankoodaas qaata. Anaga waxaan ku helnay maaragtay kursigaasi dheeraadka waxaan ku helnay, waxaan aaminsanahay lambarkii aan keenay censuskii haddaan soo dhaafin 2019kii, maaragtay lambarkii aan keenay dartiis aan ku helnay maaragtay kursigan dheeraadka ah. Kulley haddaa la dhahaa Garis iyo Wajeer iyo Madheera marka la soo fiiriyo, Madheera badneed maaragtay xisaab ahaan, xisaabtaas darteed aan ku helnay maaragtay kursigaas aan ku helnay. Kulley hadday Garis iyo maaragtay Wajeer hadday helaan kursi, anaga oon alxamdulilah sooma dad walaalo wax helo oon sooma inaan ku farxano waay. Laakiin arrinta hadda muuqato uma ekan inay heli doonaan. Laakiin haddaad fiirisid naftinkaada maaragtay darad baarlamaanka markay soo qoreen BBI da, markii baarlamaanka loo soo gudbiyey oo gazetka ay soo saareen, waqtiga ay suubinayeen public participation iyo waxa markaas aad fiirisid, ninka si fiican u fiirinaya maaragtay advertkaasi yar oo gazetka lagu soo dhibi, speakerka waxaas dhahaya kii kale waxaa la keenay BBI da baarlamaanka, waqtigaasaana maaragtay laga debate gareyn doonaa with small amendment asku daray. Haddaas kii kale qofkii si fiican critical u fiirinay, we don't know amendment noocaas ay noqon doonto, ma garanayno. Marka anaga ma wax kale korsaal cusuban ma meel qaarkood lagu dari doonaa, ma wixii horan marino maaragtay aniga aan garanayno markaas si aan akhrino aan dhahnay saana macquul aan dhahnay miyaa laga bixin rabaa, waxyaala baa jiri doona. Laakiin mas'uuliyaddaasi mar hadda waxay saaranta inay maaragtay ay ka falgal ay maaragtay ay sii fiiriyaan dadka mas'uuliyiinta noo jooga baarlamaanka, gaar ahaan haddaanan reer Northeastern. Meeshaasaa la fadhiisan doonaa, wala hadalka meeshaas ka soconi doona. Anaga laakiin wixii mas'uul aan ka ahayn waxaa inta ku qorneed maaragtay BBI da markaas ku qorneed, waraaqdaas ku qorneed aan akhrini, intaasuna un anagan mas'uul ka hayni, anagana waa soo marini. Waxaan u malaynaynaa hadday saas lagu meel mari inay waxtar badan ay yeelan doontaan aan malaynayna insha Allah.
Okay, ka waran mheshimiwa, ma loo malaynaya in maadaama haatan ay arrinta aadaysa dhanka baarlamaanka, aan ognahay siyaasadda waddanka iyo xamaasadda labada aqal inta badan waxyaabaha xasaasiga marka la keeno iyo dooda halkaasi ka dhalato, laga yaabaa in waxyaala qaar lagu soo daro oo idinka laga yaaba inaasan ka doodin in lagu soo daro, ma laga yaabaa? Teeda kalena haddii lagu darana oo dadkii mas'uuliyiinta kale ee gobolka ka soo jeeda iyagana ay il gaara ku fiirinin, soo saameyn ma keeni kartaa si eegno?
Wallaahi saameyn waa yeelan kartaa. Waxay ku yeelan kartaa maaragtay waa khiyaano. Maxaa yeelay marka hore buugga la soo qoriyo wananchiga la tusi, baarlamaanka hoosena la keenay. Horta waxaa muhiim u ah maaragtay documentkan, waxaa muhiim u ah assemblyga maaragtay county assemblieska iyo wananchiga hadhowtii referendumka loo keenay. Tani kaloo procedure ahaan oo maaragtay National Assembly sanadkii la marinayo, Hadday ridaan iyo hadday mariyaanba, laba gooraba referendumka dadka u tagaya. Laakiin hadday county assemblies meeshooda ay ku ridi lahaayeen oo 24 county aan la heli lahayn, meeshaas ku dhimin lahayn. Hadday wananchi markii loo keena referendumka la hagaajiyo, hadday wananchi go'aan ay ku gaaraan inay ridaan, haddana meeshaas ku dhimina. Tani horta National Assembly iyo Senatkii arrimahani kigal guriyaashan koro maaragtay, arrintani waa arrin iska procedural leh. Hadday ridaan iyo haddaa kaleba effect weyn uma keenaysa, laakiin dhinacan, laakiin midda muhiimka in la rabo waxaa waaye inay maarag ka taxadiraan inay waxbaan lagu darin wixii countiyaasha laga keenay sidooda iyadoo baarlamaanka la keenay saasii lagu maray. Haddaa wax lagu dare, wax anaga dan noogu jiro maaragtay, ayagana maaragtay dantooda ay ka fiirsan wax noolagu dar. Arrinta maaragtay muhiimka waa taasi.
Karti aad baad umaastay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirnaa. Barnaamijkana saaki waxaa martiigu ah mudanaha laga soo doortay wardka ee Libxiya ee ka tirsan ismaamulka Mandheera, waana guddoomiye ku-xigeenka ama deputy speakerka ee baarlamaanka hoose ee Mandheera. Arrimo badan inuu nala falanqeynaya. Gooror waxaan u gudbi doonaa arrimaha taabanaya dhanka iyo ismaamulka Mandheera iyo khaas ahaan wardkiisa ayaan goorow sii eegi doonaa. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiino aniga oo Cabdinuur Cali Alxaaji. Haddii aan kusoo noqno, mheshimiwa, dhanka barnaamijka, arrinta kale aan rabo inaan fiirno waxay tahay waa arrinta ku aadan abaarta oo aad iyo aad u saameysay countiyo badan ee ku yaalla gobolka Waqooyi Bari. Mandheerana ay kamid tahay meelaha abaartu aad u saameysay. Intaan gudagelin qodobooyinka kale ee quseeya dhanka abaarta, bal sawir guud naga sii xaaladda abaarta ee ismaamulka Mandheera iyo wardkaada, bal haddaan sii fiirno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan maaragtay abaaraha waxaa waaye arrin aad noo saameysay. Haddaan gadaalan u fiirino maaragtay Madheera ahaan, Madheera County ahaan, 3da sano lasoo dhaafay roob nagu filan ma helin. Dadka anagan maaragtay dadkeena meeshaas u badanna waxaa waaye dad xoola dhaqate ah. Soo waxaas garatay maaha? Dadka intooda u badan way ka fog yihiin webiga meeshaas maray, eeday uga fog yihiin. Marka wixii lagu nool yahay waxaa waaye maaragtay ceelashaas iyo maaragtay wara oo maaragtay waqtiga roobka as imaaday biyaha qabto waay. Marka maadaama 3 sano roobkan as imaadin, dhibaatooyin badan waxaa dhacday markaanay oo maaragtay abaare ah. Abaarihi hadday dhaceen, maaragtay xoolo fara badan la daaqsadaa meesha oo maaragtay dadkan ay ku intifaacaan ayaga naftinkooda, maaragtay quutulyoonkooda, mid la qashay iyo mid la gatay iyo mid iskuul ilmo looga baxsay iyo waxaan dadka dhamaale xoole bay iskiga tiirsan yihiin. Maadaama 3 sano maaragtay roobkii aanan la helin, waxaa dhacday maaragtay dhibaatooyin badan oo bilaadinimo inay maaragtay dadka ay soo gaarta, oo ay kamid ay tahay gaajada, oo ay kamid ay tahay maaragtay ilmihii iyo waxbarashadoodii. Maxaa yeelay dadka qaarkiis waa kala hayaamayeen oo maaragtay inta biyo laga hela, inta caws laga hela ayaa maaragtay loo kala hayaamay. Ilmihii iskuullada akhrisanaya qaarkood meesha laga waday, waxaa la aadi maaragtay meelihii daaq laga heli kari masena biyo laga heli kari, mase ciidanaba looga bahdiba. Maxaa yeelay cidda uma kala go'eysa mid dameer dhaamiyo, mid maaragtay xoolo maaragtay raaca iyo mid maqal maaragtay kii kale cidda ku dhex celi, inta kulli maaragtay dadka uma kala go'ayin. Marka dadka waxaa ku qasbi marka inay maaragtay ilmihii qaarkood iskuullada laga soo bixiyo, la dhaha maaragtay noo joog. Masana waxaaba dhacda dameerka saaka laga soo raro maaragtay cidda laga soo raro biyaha loo lagu raadiy inay habeen dhexda aad soo bari waa hal dameero maaragtay kii kale afar jirgan kala wada masana saddex jirgan wada maantaas tegi, biri dhexda inaad soo barid, beri dambe as imaadid. Marka arrintaasi maaragtay dhibaato fara badan ay keentay. Warihii waa naga angegeen, ceelishi naftinkooda waa biyareen maadaama roob as jirin. Markaan dhibaatooyin fara badanaa jira. Marka haddaan si guud aan uga hadla, dhibaato maaragtay oo khatara ka jirta kii kale Madheera ka jirta.
Mandheera ka jirta.
Madheera ka jirta.
Okay, mheshimiwa, waxaan arkaya dhanka baraha bulshada saddexdii maalmood ee afartii maalmood lasoo dhaafay dhanka wardkaada in calaacul halkaa kasoo yaraya, xitaa la sheegaya in naf halkaa lagu waayay sababo la xiriira abaaraha awgeed. Balka maadaama halka aad nala joogto saaka, bal noo xaqiiji arrimaha maxaa ka jiro iyo bal xaaladda dhabta ee ka jirta wardkaada, bal hadaad noo sheegtay arrimahan dhanka abaaraha haddaan eegno.
Okay, wardkan aniga aan mathala Labixa ward intiis badan webiga saaran horta kwanza. Maxaa yeelay waxaa waaye afar tuulo, saddex waxay saaran yihiin maaragtay webiga, less than 2 kilometers wax ka yar ay u jiraan webiga. Waa jargan gacanta inta loo qaato webi laga soo darsada meel lagu soo noqon karay maaragtay u jiraan. Laakiin hal tuulo waxaa jirta xoogaygo ilaa u jirta ilaa iyo 19 kilometer oo kale u jirta. Arrinta daraad maaragtay social media maaragtay ku yar dhex jirtayo la dhahay qof baa ku dhintay, warkaasina meesha lagasoo maaragtay lagasoo guuri waxay dhinacaas ahayd. Laakiin arrinta siday u jirta haddaan sheegno maaragtay abaar oo haddaanay dad ay u dhintaan aniga weli nama soo gaarin. Arrintaasi waxay u dhacday maalinkaasay oo arrintaani baraha bulshada ay soo geli booyd oo waxaa ku jirta awal hore dowladda iskaleeda oo GK ah oo qaadi maaragtay 80 daaran qaadi halka tiribo biyaha shubta oo maalink inay laba jeer ay geysaan ugu talagelinay. Actually Maadaama dhulka baaxadiisa uu weyn yahay oo maaragtay aniga tuuladaas ka lexlay war ama tuulooyin kale maaragtay oo warar karaa jiro maaragtay boodas naftinkeeda ay siini. Ana waxaa noo qorshaysnayd marka maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada inaan maaragtay dadkaasi biyaha loo shubo. Maalinkaasi marka sidaas ogtan governor dhowr iyo toban, 17 booyadood maaragtay mar dhawaas launch gareeyo countiga kulli. Arrintii dhowr iyo tobankii 17daasi booyadood dadka ku filnaan waayan. Maalinkaasi maaragtay maalin ka horreysay as markaas ku daray governor 13 booyadood. 13 booyadood Ilaahay nasiib waxas nooga dhig mid cusub in anaga noolaga daro oo 60 daaran qaadi. Maalinkaasi maaragtay hadalka dadka ay dhahayeen marka meeshay ku jirto dhimasho ma jirta. Waxay ku dhacday marka arrinta propaganda ayar ahayd. Nin oday oo maaragtay oo lo badan qaba ilaa hadda weerta ninkaasi kii kale dhowr boqol waxaas qaba maaragtay oo sacaadaas qaba. Ninkaas ayaa rabi maaragtay in guddiga meeshan u suubinas u tagay, waxaas dhahay: "Booyadan biyaha ha lay shubo aniga maalinko, maxaa yeelay maqal badan oo maaragtay weylo badan cidii ugu xareysan ha lay shubo." Arrintaa laisku qaban waayey. Arrinta markii loo diiday ka dambana maaragtay waxaas go'aansaday inaas arrinta propaganda iska dhigo, ma as dhaha dadaab dhamaad as dhaha os idaacadda lasoo hadla. Aniga lama yaabin maaragtay qof oo maaragtay xooga propaganda suubi, laakiin waxaan la yaabina qof dadkii maaragtay media shakhsiga markaasi maaragtay ka duubi oo dhahay maaragtay qofaa dhintay. Markii as maqlay arrinta waxaas ogaanay ninka hadaas yahay nin oo xirfad yaqaano maaragtay arrintaanay mediaha iyo maaragtay iyo wixii ethics iyo waxaan kulli garanaya hadduu yahay, waxaa fiican maaragtay inay as arrintan baaritaan isku suubi, maxaa yeelay dhimasho bilaadan wax yar ma aha. Ani waa isoo wacay, waa u sheegay arrintan dhimasho ma jirta. Arrintan waxaa waaye maaragtay dadaa dhahay maaragtay biyahan ha noola shubo, arrinta khilaafa ka yar dhacay ruuxaani. Marka saasas idaacaddu soo wacay, arrintan arrin jirta maaha. Wasiirka lambarkiisa waa haystaa, waa area chiefkana waa kusiinaa lambarkiisa. Arrintaas arrin jirta mihin, faraha ka qaad ilaas baaritaan iskeelas waxaan ku hubsan. Aniga talo noocaas aan sii, laakiin go'aan waxaas ku gaari maaragtay inaas social media aad soo geli. Laada maalin dadka waxay iska noqdeen inay maaragtay viewers in la helo dad maaragtay ma lagu daawdi ya ma lagu daawdi ma impactida hadhowti ay keeni iyo magaxumida ay keeni kama diiwan. Marka arrinta si guud waxaa waaye maaragtay arrinta dhaarta dhimashada meesha lagasoo report garay arrin jirta meen. Actually meeshaasay weli bilaadan dhinta iska daa, hal neef oo ari weli naga dhintay mal, alxamdulilah. Maxaa yeelay Libixi awlar waxaa jira ceelal oo maaragtay qacan ku qode oo maaragtay biyaha xoolaha ay ka cabi jireen. County government mar adi dhowr bilood laga joogo waxay noo qoday ceel kaloo cusub. Waxaa waaye maaragtay waa la equip garay, motorna waa lagu xiri. Hay'ad kale HIVA la dhahan waxay nooga xirtay maaragtay solar ay nooga xirtay. Actually hadda hataa shidaal uma baahnin, hadda waxaan cadceedan isticmaalhaynaa. Biyahaasna maaragtay biyo ku filan waa, inkastoo biyaha dhanaan ay yihiin xoolaha waa cabi karaan. Hataa meesha hore wadaanta iyo waxaan laga daray hataa mihin hadda wadaan waxaa waye maaragtay ceelkaasaa lagu bamgareyna maaragtay troughs meeshii dararkii lagu shubaya, kabacdina maaragtay xoolihina meeshay ka cabayeen. Alxamdulilah oonka bir hore Libixi ka jiri hadda inta hore waa ka yaryahay, inkastoon wiilaan u baahannahay baahidii biyaha 100% aan wiil aan xalinin. Maxaa yeelay ceel hadda loo qodo biyaha waa qareer ay nagu yihin, biyahani hadda qareer ay nagu yihin, laakiin ceelasha kaloo gacanta lagu cabo waa macaan, meel lag dhexdeeda ay ku yaalaan. Qorshe badan oo waxaa jira aan isku daynay inaan maaragtay aan hubigaan ugu keenna biyo oo pipe. Aan aniga shakhsi ahaan governor waa la fadhiistay laba jeer ka badan aan la fadhiistay oon ka hadalna arrintan. Waxaan suubinay survey aan suubinay, wixii lacag oo galayo meeshaas, qarash wixii galayo kulli waan suubinay. Departmentada la tasha governor naftinkiisa waxaas ballan aas qaaday inay had project kaloo la dhahaa jirto Falama project oo laga suubinayo maaragtay Ceel Waq. Arrintaas oo maaragtay multi millions, arrin lacag fara badan ay gashay, arrintaas they very successful ay noqoto oon kasoo baxna aan si fiican u launch garayna meesha nooga xigtay Libixi waas dhahay. Kulley ballantaas governor ay la taasha oo maaragtay anigan maadaama mas'uulka meesha lagasoo doorta aan nahay aan asagana aan u sheegay ballantaas noo taashaa. Midda kale waxay noola taashaa maaragtay proposal badan aan qornay. Waxay la taashaa kii kale African Development Bank waa la taashaa, wasaaradda biyaha oo national government iyadana waa la taashaa. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay haddaa siraa in la heli doono maaragtay xal loo heli doono biyahaasi meel noo jirto 19 kilomitr. Haddaa la helo dowladdaanay keentaa, dowladda ka dambeysa keenta, laakiin waxaa waa arrin aan maaragtay aan ku rajo weynahay inay la heli doono biidnillahi alkariim.
Okay, marka waxaa leedahay mheshimiwa, arrimihii lagu faafiyey baraha bulshada wax ka jira ma laha, waa propaganda. Waxaa leedahay wax qof ama xoolahata u dhintay abaar dhanka iyo wardka ma laha leedahay.
Wallahi waa nasiib darri, waa nasiib darri in maarata arrintaasi social media la geliyo maaragtay arrinaan jirin. Wax kale waa la sheegi karaa, laakiin nolosha bini'aadanka wax walba idaa ka qaalsan. In nolosha bini'aadanka laga dhiga maaragtay wax maaragtay lagu ciyaara Oo la dhaha maaragtay gabar yar oo 6 jir aa dhimitay saanay arrintaasi, maaragtay arrin been oo maaragtay sal iyo baar midna aan lahayn ayay ahayd. Arrin maaragtay un maaragtay propaganda ahaan loo dhahay una ahayd, ma wax jira maahayn.
Wax jir maha.
Wax jir maaha.
Okay, arrin badan aad noo sheegtay qorshaha ku aadan sidii arrimaha biyaha waxaa loo qaban lahaa. Ma jira xiriir haddaad tahay MCA-ga iyo sidoo kale xildhibaanka, inkastoo arrimaha biyaha hoos tagaan dowladda countiga devolve, ma jira wax xiriir aad samayseen sifaha dowladda dhexe iyo hay'adaha kale inay meesha tagaan ay dhanka barnaamijka biyaha ay ka shaqeeyaan oo xafiiskaada iyo xafiiska xildhibaanka haddaan seegno?
Horta arrintaani biyaha waxaa maaragtay arrin oo devolved eh oo maaragtay county government eh. MP wixii maaragtay aad suubini kara waxaa waaye inaas maaragtay national government maaragtay xoogaas kasoo suubiyo, maaragtay lobbying kasoo hagaajiyo, maadaama maaragtay dhaqaale fara badan as wadankaas kor as ka jiro. Kolley arrin weyn oo hadda maaragtay oo xafiiska MP-gna kasoo gaarto dhulka haddaani biyo shubid iyo waxaan oo jirta mala, laakiin dadaal aad suubinahay waa jirtaa MP-ga naftinkiisa, maxaa yeelay war hore oo meesha ku taashiyo maaragtay oo haddaba la hagaajinahaa. Wax suubinahan waxaa xafiiska MP-ga hagaajinahay midaas oon maaragtay aan isku diyahayna inaan maaragtay roobka dambe markaas imaada meel fiican oo biyaha qabata siday nooga noqoto. Marka dadaal waa jira, inkastoo ayaga xafiiskooda naftinkooda lacag fiican ay yeelin oo maaragtay wax weyn oo jiraan jirin, wixii un tabari tabari iska tahay. Dadaal waa suubinahaya MP naftinkiisa, maaragtay wartaas ba asaga noo keenay, waan ku mahad celinayna xafiiska naftinkiisa, asagana ugu mahad celinayna.
Okay, mheshimiwa, kusoo noqono dhanka iyo baarlamaanka hoose Mandheera. Adiga waxaa tahay deputy speakerka baarlamaankana, shaqadiisa waxay tahay inay dejiyaan sharciya khaas u ah dadka magaalada ama dadka deegaanka. Marka waan la soconaa guddiyo badan aa jira ama committeeska dhanka assemblyga. Marka arrimahan ma laga dooday dhanka iyo assemblyga? Ma soo saarteen sharciya iyo la talin aad soo jeediseen sifaha arrimahan wardkaa kelimaha, balse guud ahaan ismaamulka Mandheera, sifaha arrimaha biyaha la xaliyo iyo arrimahan abaaraha iyo musiibooyinka markay dhashaan sidii looga hortagi lahaa in la sameeyo daaniga?
Alxaaj, arrintaani maaragtay biyaha eeda looga niqaashay maaragtay baarlamaanka, maaragtay wasaaradda biyaha ayadana maaragtay eeday u dadaashay. Maaragtay waxaa la suubi maaragtay survey la suubiyo, maaragtay waxaa la maray sub countyasha kulli la maray. Dowladda countiga sidaan u malaynayna maaragtay 2020 sanadka haddaan soo dhaafnay waxay qoday ugar dhowr iyo 60 ceel ay qoday. Dhowr iyo 60 ceel wax sahlan ma aha, maaragtay dhowr iyo 60 ceel qodidooda. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye maaragtay meelo badan ilaa dhowr iyo 20 biyo lagama helin. Waxaa waaye maaragtay countiyaal qaarkooda maaragtay u badan dhinacaani Takaba, Banisa, dhinacaani maaragtay inta badan biyaha laga waayo. Meelo qaarkood biyahooda waxay noqdeen dhanaan oo maaragtay dadka ma cabi karaan, sida kani libixiya oo kale, saas garatay maaha.
Si fiican.
Waxaa sii qodneed hadda ceelashka Mandera County qodan markii oo hadda biyaha wixii laga qoday, wixii hore sii jiray, wixii hadda la qoday markii la isku daro ilaa waxaa waaye maaragtay 200 ilaa iyo 264 ceel oo kale waaye. Waana jiraan warar kalena iyadan waa jiraan, dadaalka waa jiraan, laakiin dadaalka weli in lasii zaa'idiyo, maaragtay lasii gaarsiiyo maaragtay meel fiican oo dadka ay ku qanci karaan inay maaragtay biyaha howlaha biyaha inay laga xalli ay fahmi karaan inay la gaarsiiya loo baahan yahay. Marka waa la dadaalha committee water maray soo suubisay maaragtay ay baxdiyo soo martay sub county school ay soo martay, ay soo fiirinaysa baaxadda biyaha, biyo la'aanta waddanka intay dhan tahay. Report fiicanaa la keenay. Waa la istusay maaragtay inay xoogaygo dadka dhibaato ay haysata oo biyo ah. Ya dhibaatada jirta qaarkeed waxaa waaye maaragtay dadkeena ma jecela meelaha daaqa oo dadka ay daaqayiin inay ceelo laga qodo. Maxaa yeele waxay ku dhahayeen hadda meeshaan laga qodo ceel, meesha isku soo guuray noqoni, xoolahan dhinac meeshan wax ku daaqsanayna maaragtay nabad guuri, maaragtay meesha biyaha loo qoda meel oo tuulo agteeda ha noolaga dhigay. Dee nin oo maaragtay kii kale 20 kilomitr, 15 kilomitr maaragtay tuulada ka dheer ee ka naftinkeeda inaas meesha kasoo tago mar walbana tuulada imaaditaankeeda iyadan waa ku dhib. Marka si guud dowladdu waa dadaalaysaa ha ahaatee, laakiin xoogayga weli meeshii la rabay lama gaarin, meeshii la rabay lama gaarin. Dadaal shaqo badan oo dhimin county government naftinkeeda, shaqo badan oo dhimin.
Okay, mheshimiwa, markaan sii firna gobolka Waqooyi Bari, Mandheera keli maaha, Wajeer, Garissa, Mandheera, inta badan waxaa gobolkaasi lagu eedeeyaa in aan ku fiicannahay inaan deegaano cusub mar walba aan sameyno. Tiina waxay la sheegay inay saameyn ay ku yeelatay deegaanadii horaan meesha ka jiray, waayo haddii tuulo meel ay ka jirtay waxaad arkaysaa in tuulo cusub la sameeyo, mararka qaarna iska qabsi waxyaaba noocaas ayaa ka dhasha. Marka tuulooyinkan faraha badan la sameynayo idina ma saameysay Mandheera County markaan sii fiirno?
Waa jirtaa maaragtay saameyn fara badan ay u keentay inay maaragtay tuulooyin fara badan lasoo biyo. Weli waxay u badan tahay hadda subcountyal qaarkood. Haddaan fiirino Mandera North, Banisa, Takaba, dhinacaani maaragta ay aad ugu badan tahay. Gaar ahaan dhinacan anaga aan maaragtay aan kasoo jeedno maaragtay Mandera East haddaa la dhahaa, waxaan aaminsan yahay kii kale 20-ka sano lasoo dhaafay Hal tuulo mase laba tuulo ka badan lama asaasin. Taasayna waxaa keenta maaragtay labadaas in la asaasay dadkii population daas bad mid kale waa. Laakiin dhibaatooyinka jiro maaragtay oo marka subcountation kale la fiiriyo, waxay dadka ay usuubinahayaan maaragtay jilib jilib, maaragtay ilma adeer haddaaba cidda ay yarweynta maaragtay ay gaarta maaragtay dad adig 50 qof mase 50 households haddaaba gaarta, waxay isku diyayeen maaragtay inay tuulo ay suubsadaan. Arrintaasna waa khatar. Waxay khatar ay ku tahay ninkan qofka inaska fikirha laga yaaba iskuul meeshaan MCA gina inkaga dhisa, maaragtay masana MP gaas qaraaba tihiin, maaragtay wax baa meeshaan la inkaga suubi, hunguri ku raadi, raashinka countiga laga soo qaada, wixii meeshaan hala keena. Xaaja hadda arrintaasi la suubi maaragtay dhibaatada imaada waxaa kow waxay rabaan kii kale inay meesha dispensary looga dhisa, inay isbitaal looga dhisa. Anaga ma hayno maanta dhakhaatiir ma hayno maaragtay isbitaalada kulli ka diiwaan ka howlgasho ma hayno. Macallimiin iskuullada kulli tagta ayadana ma hayno. Marka arrinta waxay noqoni inay maaragtay isqabqabsidaasi maaha. Soo waxaas garatay ma masana ciddaan markay maanta inta ay degtay biri cid kale imaada, cid kale haddaa imaado ciddan waaba isla heysiis, dhulkaani waa isla heysiis. Marka inaas khilaaf dhuleed inaas imaado, qacan laysu qaado, actually waana dhacday. Waa dhacday. Waxaa maalin dhow kii kale takabatay ka dhicis maaragtay inay laba cid oo kii kale oo isleho maaragtay laba jilib kalex kale inay isku dagaalaan dhul ay isku dagaalaan, meesha anagaa le, meeshaan anagaa iskale. Marar badan ay dhacdaa. Soo waxaas garatay ma arrintaas waa jirtaa. Bulshada naftinkeeda waxaan ugu baaqaynaa maaragtay iyo aqoon-yahanka ka dhashay maaragtay qabiiladaas naftinkooda ka dhashay inay dadka ay kala hadlaan maaragtay settlementadan faraha badan oo la suubinay nabad guur inay keeni, inay khilaaf dhuleed ay keeni, dadka inay bulshada isku diri, resourceka aan haynana maaragtay inay maaragtay ay asku filneen inaan maaragtay aan suubina ii sheega aan suubina tuulooyin fara badan aan suubin. Arrintaas waa arrin khatar ah hadda haddaan ka hortegin. Maxaa yeelay mar dhexdaani waxaa la sheegay report waxaan ku haynay ilaa iyo 2013 ka dambe, wixii ka dambeeyay horta geedan ay bilaabatay. Maxaa yeelay hungura waddanka soo galay. Ya Devolutionka markaas imaaday oo cid walbaba xoogaa MCA waa heshay, masena MP ga waa heshay, mase governor la helay, masena maaragtay wasiir meesha loogu jiro.
Devolution.
Cid walbaba iska arka inay dowladda ku dhex jirto, siday maaragtay qofkaas mas'uulka meesha ugu jiro ay ugu faa'iidaystaan inay tuulooyin la bilaabo ayaa maaragtay dadka ay go'aansadeen. Waa arrin khatar eh. Marka dhowr iyo lixdan kii kale maaragtay tuulooyinaa la asaasay la dhahay. Maana dhexdaan hadda recruitment ugu dambeysay markii la suubinayay village administrators waa lagu wareeray. Dadku waxay rabaan tuulo dhinaco maaragtay 10 qof ay degan yihiin inay maaragtay qof dowlad u joogo meesha village administrator inay meesha loo keeno. Saas garata ma waa lagu wareeray dharaartii maaragtay water tracking ani biyaha la launch gareynay, governor ay launch gareynay, departmentada water waa ku wareertay. Seen ku xisaabnaa kile. Maxaa yeelay hal wado kile waxaas arki 30 iyo dhowr tuulo qab. Haddaad fiirisin tuulada qaarkeed waxaa waay maaragtay 10 aqal, 13 aqal, wax 20 ka yar. Waxaan inay barkad loo dhisay rabtaa, inay booyad kale loo shubtaa ay rabtaa, inay iskuul loo dhisay rabtaa. Hawshan ismakanis xaaji dhibaato fara badan waa ka soo socotaa. Inay maaragtay mar waxaa jirta governaha naftinkiisa aas dhahay waxaan go'aan ku gaaraynaa inaan istaajino maaragtay degmooyinka aniga cusuba maaragtay la asaasay.
Oo la asaasay.
Marka waxaan dhahnay masuubinayna haa aan fadhiisana, aan isla wada hadalna, legislation aan keena, sharci Sharci aan marina oo maaragtay ninkii asaasay kii kale tuulo kale maaragtay maaragtay dembigaan asle aan dhahan iyo maxaa markii la asaasi rabo tuulo kale la asaasi rabo maxaan aan fiirinayna oo criteriada lagu asaasi karo tuulo kale maxay tahay dhahan.
Sharci marina.
Sharcigaasi maaragtay waxaan ka rabnaa maaragtay executive inay soo develop gareeyaan qaybtaani maaragtay dowladda dhinacaani maaragtay fulinta inay maaragtay ay soo develop gareeyaan that piece of legislation. Aniga haddaan nahnay maaragtay county assemblyga aan wixii maaragtay aan u aragna inay muhiim ay u tahay inay sharcigaasi la dhexgeliyo aan dhexgelino ka dambana la maray saas in la yeelo moogi. Arrintaani waa arrin khatar oo soo socoto.
Laakiin tuulooyinkan faraha badan oo la hagaajinaya waxaa leeyahay waxay ku lug leedahay siyaasiyiinta. Waxaa leeyahay ninka siyaasiga wuxuu rabaa tuulooyin fara badan inuu sameeyo sifaha kurihii wixii u bato. Dadka qaar waxay rabaan inay sidoo kale ward ay samaystaan. Marka siyaasiyiinta ma la isdhihi karaa naftinkooda inay ku lug leeyihiin tuulooyinkan faraha badan oo la asaasay haddaan eegno?
Hor siyaasiga naftinkiisa waxaa waye maaragtay waa nin ka tirsan bulshadaasi markaasi la sheegahay nin ka tirsan waay. Ha ahaatee inta badan bareeshaada maaragtay ay soo saaraan maaragtay dadka ciddaas ka dhashay aa badikan. Maxaa yeele maanta haddaas u diidid ciddaan reer hebel, haddaas u diidid naftinkeeda maaragtay inaas settlementadaasi la hagaajiyo, odayaashoodii maaragtay 80 jir 60 jir inay imaadaan laga yaabo ay dhahaan maaragtay inay tuulada noola hagaajiyaan rabnaa. Kuma uma sheegi kartid oo haddaas dhehdeed maaragtay ku convince garaysid arrintaani ma soconaysa haddaadid nooc kale ay u qaadinay. Middo haddaan fiirin siyaasiyiinta naftinkooda waayo maaragtay waa ku lug leeyihiin. Wallaahi siyaasiyiin qaarkood waxaa jira maaragtay gaari maaragtay go'aan adag gaari oo dhahay maya. Waxaan xasuustaa kii kale 2019kii Mheshimiwa Lefe oo maaragtay tuulo oo maaragtay meel saalaal agteeda laga asaasihay.
Dadkaa soo degay, dadku waa bateen. Waxaas dhahay maaragtay tuuladaani waxaan rabnaa classroom in noolaga dhisa ayaan rabnaa dhahay. Mheshimiwa waxaas dhahay kii kale haddaan tuuladaani aan classroom aan ka dhisna, tuulada kale saala a burburi. Soo ma jeedid, galaaska ma dhisa. Asaga waa ku adkaystay markaasi. Haddaas ku adkaysto maaragtay MPgii as diiday ina biyo la keeno, as diiday inay class laga dhisa, as diiday, dadku waxay dan ay ku qasabtay inay noqdaan maaragtay saalada naftinkeeda ay ku noqdaan tuulada dadka ay dhex galaan. Soo ma jeedid? Marka mas'uuliyiinta naftinkooda, gaar ahaan MPyaasha iyo maaragtay iyo MCS-ka, waxaa muhiim ah inay maaragtay go'aan noocaas ay qaataan, dadka aan loo horkicin tuulo kale. Soo ma jeedid? Rabitaanka maaragtay cidda jifidaas ka dhalatay rabitaankeeda waxaa ka weyn rabitaanka maaragtay dadka ku nool countigaasi kulli. Maxaa yeele haddii ciddaani cid kale hadhowtay inay meeshan isku digaan, dhiigga isku daata mas dhibaato ku daadata, naftinkaada mas'uuliyadda adiga qaadanaya. Dharaarta barkadaan as dhisi naftinkeeda inaad ku fikirtid barkadaani maadaama ay tahay xoolahaas ku dhisaysid xoolo muslin oo countigaan iska lahay, dadka kulli ha ka cabi niidaa hadday tahay ya waa nii fiican. Laakiin haddaas dhaarta ugu horeyso jili dadkaas adag ka dhalatay lafta hoose kalex inaad wax siisid kelexdaas ugu talagashay, it's very dangerous. Markii kale.
Gartay, aad baad umaastay mheshimiwa. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Welina waxaan falanqeynaa arrimo badan oo ka taagan wadanka iyo gobolka. Waxaana stuudiyaha barnaamijka martinigu ah mudanaha laga soo doortay wardka Libixiya ee ismaamulka Mandera, Mheshimiwa Farax Cadow, sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka ama deputy speakerka baarlamaanka hoose ee Mandera. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka usii saqeyna, mheshimiwa, aan kusoo noqono arrimaha qoseeya dhanka iyo baarlamaanka hoose ee Mandera, Mandera County Assembly. Bal haddii aad nala socodsiiso waxyaabaha haddaad tihiin baarlamaan ahaan tan iyo waqtigaad soo gasheen aad leedahay maanta waad ka shaqayseen sharciyo dan ugu jiro dadka shacabka, bal haddaan si eegno.
Baarlamaanka Mandera County shuruuc fara badan asmari maaragtay markii laga soo bilaabo 2000 iyo maaragtay 17-da bishii sideedaad, markii bishii sagaalada action lasoo galay, dhaarta lees dhaaray waqtigaas ahayd. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo dhowr kii kale maaragtay shuruuca la mari oo ay kamid ay tahay maaragtay breastfeeding kii kale bill as kamid ah, shuruuc fara badan, qaar badan ilaa afar oo kale hadda gacanta aan ku haynana waa jirtaa, sida trade bill oo kale aan gacanta aan ku hayno. Shuruuc fara badan la mari aan aaminsannahay shuruucdaasi hadda maaragtay la diiwaangeliy oo maaragtay la dhaqangeliyo, maaragtay hore loo wada, qaarkood qarash ay u baahan yihiin. Saas garatay maaha haddaa la mariy inay saacideyn doonto. Midka hadda ugu muhiimsan oo maaragtay aan dhihi karna wananchi maaragtay reer Mandera eeday uga faa'iidaysteen sharci marintaasi waxay ahayd kii kala the bursary bill. Bursary billkii markii la mari waxaa caddeynaya maaragtay lacagtii intii maaragtay oo markii sanad walbo maaragtay dhaqaalaha waddanka markaas imaado, baarlamaanka la keenayo, budgetka la keenayo, intii laga goyni karo laga dhigi karo maaragtay ii sheeg bursary laga dhigi kara, sidii loo kala qaybsanayo iyo waqtiga la qaybini kara iyo mas'uulka noqonaya bixintii, waxyaalahan kulli 100% waa diiwaan galay. Dadkan eeday ugu faa'iidaysanayaan hadda maaragtay biilkaasi.
Okay, markaan kasoo tagno assemblyga, aan kusoo noqono wardkaada. Dadkii kusoo doortay wardkaada markaan fiirino, waxyaabaha maanta is leedahay waad ka samaysay wardka aad ka hirgelisay maxaa kamid ah haddaan eegno?
Horta baahida maaragtay dadka eeday u badan tahay. Maxaa yeelay waddan waxaan nahay maaragtay sidii xornimada loo helayba maaragtay aad u dambeeyaan ani, gaar ahaan maaragtay tuulooyinka maaragtay anagaan mathaliyan qaarkood waa magaalada ka yar baxsan yihiin. Gaajada iyo rafaadka iyo baahidana eeday u badan yihiin. Maadaama aan hadda aan weli aan ahay maaragtay wadiyaasha ku dhow magaalada oo maaragtay xogaygo magaala ay ka warqabaan dadka, xogaygo noloshooda waa fiicanta la dhahay aan weli aan mathalihay, laakiin dhibaatada eeday u badan tahay. Dhibaatada aan ugu badneed oo maaragtay aan campaignkeydin aan maaragtay aan dhahay wax baan ka qabani oon haddana waxan aan ka qaban waxna inoo dhiman yihiin, waxaa kamid ahayd arrintan biyaha. Arrintan biyaha maadaama saddex tuul aan anaga afar tuul ay tahay meeshaan aan matala Areysa oo kale waxaa ku yaala iskuul maaragtay girls ku yaala. Iskuulkaasi waagaan soo gelayna maaragtay kareetona biyo looga dhaamini jiray. Waa dareemi kartaa iskuul gabdhaha ay akhrisanayeen oo maaragtay intaasoo howl meel wiilal gabdho waa kaliyiin, waa fahmaysaa aan u malayna, oo kareeti biyo looga geyn oo maaragtay biyaha loo xisaaba, halka galaas biyaha cabi loo xisaabay. Alxamdulillah aan ku guuleysanay inaan biyahoodan kasoo qaadno, webigaan kasoo qaadno si toos ah aan u keenno webiga, aan u keenno iskuulka, aan u keenno firiishaal meel walbaba dormitories hortoodan aan u gelino. Hareeri oo kale kayga piping system dhamaan aan usoo binay, motoor aan u gadno maaragtay biyaha kasoo bamgaray webiga kasoo bamgaray ilaa iyo tuulada meesheeda kore gaarsiisa. Alxamdulilah hadda waxaan dhihi karnaa Hareeri Areysa biyahooda 100% biyaha kii kale waa ka xalin.
Tuulada ku xigta Qombiso oo kale waxay u jirtaa webiga 14 kilomitr meelahaas ay u jirtaa. Waa meel maaragtay loo dhaansani kara. Ma qabna kii kale dee piping system oo ilaa webiga ilaa tuulo isku xira ma haysan, laakiin meel la aadi karo waxaan suubinay. Laakiin war weyn aan ka qodnay oo 80,000 meter kii kale meter cubic oo Northern Water Service Board ayna siisay. Actually waxaan dhihi karnaa warta meesha ku taashay waa warta ugu weyn in maaragtay Mandera County, warta ugu weyn waaye. Hal mar markay biyaha ay galaan 3 sana haysa biyaha. Biyahaasi waxaa loo isticmaali karaa waxyaalo badan. Dadku waa cabi karaan, xoolaha waa cabi karaan. Actually xoolaha ma galayn meesha, dararaan binaankaan ugu dhisnay, kiyosaalaan binaankaan ugu dhisnay, meeshaas maaragtay biyaha laga cabaya. Waxaa kaloo lagu suubsan karaa wartaasi naftinkeeda irrigation agta intii beer laga abuurta weli la cabi karaa. Libixyo kale meesha inta badan biyo la'aanta ay ka jirta, waxaa ugu dambeysay ceel aan ka qodnay. Markaan soo gelin agta ceel aan ka qodnay, ceelkii waa naga halaabay. Haddana ceel labaadaan qodnay kii kale 2 bilood ka hor aan qodnay, 100% waa ku guuleysanay. Laakiin ciladii yaroo jirta waxaa waaye maaragtay ciladii maaragtay oo maaragtay biyaha dhanaanka ah. Isbitaalada waxaan ka qabanay afarta tuulan joog kulli kii kale mid walba dispensarygeeda ku yaala. Alxamdulilah, maamooyinka cidaa kuma dhali hayaan haddadaani, waxay ku dhali hayaan maaragtay isbitaalada ay imaad hayaan. Saddexdan tuulan kuu sheegay webiga saaran waa beeraley dadkooda. Kanaalaan dhisnay, kanaalo badan, qaar oo concrete canals, pipes canals, iyo waxaana kale aan ka helnay xafiiska MP naftinkiisa matooro oo maaragtay oo beeraleyda maaragtay ay waxa ay ku isticmaalaan inay kusoo kacsadaan biyaha si ay beeraha ku waraabsadaan. Waxaan u gadnaa maaragtay agabkii beeraha lagu soo wixii lagu fali lahay iyo dalag wixii lagu abuuri lahay, cawskii waxaan kulli ayagana maaragtay waan u suubinaa. Marka wallahi ma koobi kari, laakiin howlo badan howlo badan oo u qabsamay, laakiin howlo badan oo u dhimanna waa jiraan oo maaragtay oon maxaa yeelay biniaadanka maaragtay baahidiisa hal mar ma dhamaani karta. Dhaqaalaha lahay naftinkiisa waa eeda iskaga yaryahay. Marka waxna waa la qabtay, wax badan oo u baahan maaragtay qabashana waa jirta. Ilaahay hadaas maaragtay waqti iyo caafimaad hadaas ilaahayna siina, maaragtay waxaan isku diyaynaa inaan waqtiyaasha soo socdana inay noo suurtagali doonto ilahay hadduu yira insha Allah.
Kaasi aad ba umaastay mheshimiwa saad arrimahaas aad noo faysay. Marka waxyaabahaas leedahay hadda way ku dhiman yihiin ku qorshaysan hadduu ilaahna gaarsiiyo sanadada soo socda, inkasta doorashadana waqti yar ay ka dhiman tahay, maxaa ka mid ah haddaan seegno?
In arrinta ugu daran maaragtay waxaa waaye nolosha waxaa waaye biyo waay. Maadaama hadda kii kale hadda reer Arisa oo kale arrimahooda boqolkiiba let us say 98% waa xalisintaan dhihayni. Arrinta meesha haddaan aniga walaac weyn igu hayso waxaa waaye maaragtay arrinta dhinaca labiixa. In maslaxan weli uma arka maaragtay ceel hadda la qodo masana war hadda ka dambe la qodo, arrintaas maslaxa uma arag. Maxaa yeelay waqtigan aan joogno 21st kii kale century, qarniga 21aad anagoo ku jirno, inaan maanta maaragtay qof as ceel as kor istaago, as biyo as qacan as wadaan as ku dara, waxaa waaye maaragtay arrin la yaab leh waaye. Arrinta haddadaani aan jeclaani lahay maaragtay inay waqtigeed markuu dhammaanayo maaragtay 2020 la gaarin kahor markaan baxay anoo indhaha saaray, waxaan aan jeclaan lahay biyo maaragtay webiga laga soo jiiday. It is just 19 kilometers oo maaragtay dadkan biyo ay cabayeen, pipe canal ay ku cabayeen inaan arka. Arrinta haddaan culays weyn aan saari hayana waa arrintaasi. Arrimo kaloo iska yar waa jiraan oo maaragtay oo beeraha naftinkooda mar walba baahidii, maxaa yeelay dadkii beeraha waa la sii fahmaya. In dhulkii hore maaragtay skiimka la sii jibinahaya. Beeraha qaarkood waxaas arki tuuladay soo galeen, dadku waa fahmayan beeraha. Waxaas arki qofaa iska abuurna intaasoo ay karo maaragtay, qaarkood ganacsi ka hagaagsanhayaan oo maaragtay balkaa la jarihaya markii asbaxa la jara, qaar digirta iyo waxaana maaragtay suuqa la keensanhaya, qaraha maaragtay qaraha qaarkood waxaanu soo qaadnay ilaa iyo Wajeer aanu soo qaadnaa, Gaaris aanu soo qaadnaa. Ha sheegin qudaarta, ha sheegin qudaarta Madheer ay ku noosha inta badan wodhkada ka yimaada. Marka kuwaas naftinkooda mar walbaba beeraley waxay u baahan yihiin mar walba qacan hayn, mar walbaba qacan hayn, mar fertilizers u geysid, mar as u geysid maaragtay abuurkii, mar wixii dhulka lagu falay as u geysid. Mar walba waxay u baahan yihiin maaragtay qacan hayn ay u baahan yihiin. Marka arrimahan ka dadaalayna, priority number one waa biyaha iyo xagga beeraha.
Xagga beeraha, gartay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Intaan barnaamijkan soo xirin waxaan jeclay inaan ku siiyo fursadda ugu dambeysay inaad fariinta u diri lahayd bulshada daawanaysay, dadka deegaankaada iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, fariinta u diri lahayd intaan barnaamij soo xirin.
Midda koowaad, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Mandera County degan, waxaan ugu baaqayaa abaartaani maaragtay intaas Ilaahay maaragtay as naga yasira. Bini-aadan wax aas keenay, county government waxay keentay, masana national government waxay keentay, masana hay'adaha maaragtay wax ay keenaan, gaajadan loogama bixi doono. Gaajadan waxaa looga bixi karaa hal habeenus maaragtay roobka Ilaahay, raxmad Ilaahay ay imaada maaragtay intii la qaylini lahaayo maaragtay mar walbaba qayli lagu jiri lahaayo bini-aadan loo qaylin lahay, binaamadan u soo baxna, aan roob doonna, Ilaahan maaragtay aan ka codsanna maaragtay inuuna siiyo maaragtay roob aasna siiyo.
Maxaa yeele qacanta Ilaahay mar walbaba dadka daaqda. Waxaan ogyahay waqtiyaasha horaan yarayno dugsaashaan ku jirnay, waqtiyaasha roobabkan oo kale markii cabaar la waayo binaamada la soo bixi jiray, in maaragtay kii kale looxdaha madaxa la saarini jiray, kitaabta kitaableeda soo bixi jirtay, masaajida laga qunuudi jiray, maaragtay Ilaaha la tuugi jiray. Ilaahay mar walba waxaas dhahay, mar walba dhib as dhaca dhinaceedu soo carara, fafiru ilallahi. Marka waxaa la rabaa inaan mar walba aan qaylin lahayno maaragtay dowladda, waxaan aan qaylin lahay dowladda mas'uuliyadda ka saaran inay dadkeeda ay ka warqabto. Qayli qayli inay ku imaado maaha mas'uuliyadda markaasi ayagaaba anaga meeshan aan joogno mas'uuliyadda anaga nag saaran tahay waa imaadina, laakiin mid shacabka la rabo waxaa waaye inay maaragtay Ilaahay iyo ayaga calaaqaadkoodii maaragtay ay maaragtay aad iyo aad maaragtay ay u hagaajiyaan. Midda labaad aan uga baaqayo waxaa waqti khatar aan ku jirnaa, is corona jira, aan qaadana talooyinka maaragtay dadka caafimaadka ku takhasusay aynu sheegahayaan aan qaadana, aan dhaliilin maaragtay arrimahani coronaga, aan yaraysanin maaragtay maaskada mar walba ha la xirta, social distance maaragtay ha la suubiyo, dadkii ha la kala dheereeyo. Haddaas aragtid calaamadaha maaragtay xanuunkan aas qaba, sidii qandhadii maaragtay, dhadhankii oo kaa tagay, shiirkii oo kaa tagay, isku day inaas aadid maaragtay xarumaha caafimaadka, inaas aadid dadka kale intaas qaadsiin lahayd dhibaato kale isu keeni lahayd. Marka arrimahani corona waa jiraan, qaraabo badanaa dhimatay adigoo ka warqabtaa, dadaan garanaynaa jiifa, dadki maaragtay dadka waayeelada iyo dadka sokorta qaba, pressureka qaba naftinkooda iyadana inay is ilaaliyaan, dadka bulshada maaragtay afka Soomaaliga fahmaysa ayagana aan ugu baaqaya. Marka inta kalena maaragtay kulley talooyin kalena waqtiyaasha soo socda iyadan waa un sheegi doona haddaan mas-uuliyiinta aana dhegeysana si maaragtay wacyigelinta ka socota maaragtay idaacadaha naftinkooda aan dhegeysano, maaragtay talooyinkan la siinayana eed aan u dhegeysan.
Gartay, aad baad umahadsan tahay. Halkaasaan jeclay inaan gudahaan kusoo xirno barnaamijkeena hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka wasaaki. Barnaamijka martinigu ahaa mudanaha laga soo doortay wardka ee Libxiya ee ka tirsan Mandera County, Mheshimiwa Farax Cadow, isagana deputy speakerka ama gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka hoose Mandera. Waxaan jeclay halkaas inaan kusoo xiro barnaamijka. Barnaamijka halkan waxaa si toosa in la socodsiinayo aniga oo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.